Ciyaaraha HTV habeenkiina caawa waxaan kusoo qaadanaa kulamadii ugu dambeeyay ciyaarta toddobaadkani. Waxa uu galabta kulan dhexmaray xulka waddanka Soomaaliya xulka waddanka Jabuuti. Ciyaarta oo ka mid ahayd koobka dhalinyarada da'dooda ka yartahay 20 sano jir ayaa waxaa xulka waddanka Soomaaliya soo gaadhay guuldaro aan laga filayn. Ciyaarta markaa bilowda 4 daqiiqo socotay ayaa ciyaartoyga Aweys Aadam waxa uu dhaliyay goolkooda koowaad xulka waddanka Soomaaliya, halka goolka barbardhaca ay la yimaadeen xulka waddanka Jabuuti daqiiqadii 48aad waxaa uu dhaliyay ciyaartoyga Qaasim goolkulaad. Daqiiqadii 88 ayaa ciyaartoyga Mukhtaar Jaamac waxa uu leeyimi goolkii labaad xulka waddanka Jabuuti, halkaasi ayana guusha ku raacday xulka waddanka Jabuuti. Sidoo kale cayaar dhex martay habeenkii xalay ahaa kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda Leicester City waa ciyaarayeen Premier League, waxay kusoo dhammaatay natiijo 3-0, waxaana ay guusha raacday xulka kooxda Liverpool. Laba ka mid a gool saddexda Liverpool waxa uu dhaliyey ciyaartoyga Diogo Jota, halka goolka saddexaadna uu ka dhaliyey Firmino. Sidaas ayana guusha ku raacday Liverpool. Si waxaan kusoo koobaynaa xubintiina cayaaraha, waxaa ila socodsiin anigoo Ciise Ibraahim Gule Ciise Tonia.